Munaasibadan oo si wada jira ay usoo qabanqaabiyeen ururka Midnimo oo ay ku midoobeen hablaha gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ku maamuusayeen agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco oo dhankooda ay u garteen una kasoo muray shaqadii loo egmaday ee uu ka hayay cisbitalka guud ee magaalada Burco, ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco, xubno ka socday ururka Midnimo, qaar ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha ee magaalada Burco iyo marti sharaf kala duwan. Barbilow waxaa munaasabada faahfaahin ka bixisay ahmiyadda ay ka leeyihiin shahaado sharaftan ay ku maamuuseen agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco, Xaliimo Xuseen, oo ku hadlaysay afka ururka Midnimo.
Dalka joogay 2015 baan dalka kusoo noqdoon joogay, waan dhoofdhoofa, laakiin dalkaan deganahay. Anigu waxaan garanayaa dhakhtarka Burco hay-adda la sheegayaa joogto. Waan tego, waan galay, iyadoo ka tagtayna waan tego, waan galay. Qasamu billah, halkuu maanta taagay inaanu hay-adda taagnayn, been Ilaahay uma sheegayo. Octoobar anoo dhoofaya baan dhakhtarka soo hormaro, waan istaagay, saasaan soo hortaagay, yani baarkinkiisa qura gaarigayga intaan baarkingareeyaan gudaha galay, cid lamaan hadlin. Waxa weeyaan qofka biniaadanka ee wax qabta wuxuu inaga mudaya in la yidhaha at least waxba siin mayno, waynu isgaranaynaaye, thank you very much, waad mahadsantay, waxbaad ii qabatay, ilmahayagii baad wax u qabatay.
Intaasi kadibna guddoomiyeyaasha jaamacadaha Alfa iyo Golis iyo weliba marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay dadaalada iyo horumarka la taaban karo ee cisbitalka uu ka hirgeliyey agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Burco.
Agaasimeyne cusbitaalka Cabdi Suudi oo ah runtii nin doctooro dhallinyarada saaxiib nahay oo lagu xusayo runtii waxqabadkii uu qabtay. Dunida runtii waxaa ku qaalisan in qofka la idhaahdo waad mahadsan tahay.
Waana wax runtii saameynta ina Suudi meel walba way saamaysay. Gobolka meel aanay taaban ma jirto, hadday noqoto ardaydii wax baranaysay, hadday noqoto dadkii mataqaanaa masaakiinta ahaa ee inta badan dee aan dhaqaalaha badan hayn, waayo dhakhtarka weyni waa meelaha cid walba laga caawiyo caafimaadka.
Doctor Cabdi Suudi runtii wuxuu yimi, nin walba uu ogyahay xaaladii uu ugu yimi hosbitaalka Burco oo ahaa in uu 6 bilood ama 7 bilood aanay shaqaaluhu mushaaro qaadan, iyada oo aad iyo aad dhinac walba uu ka burbursan yahay, hadday dhismo tahay, hadday shaqaalo tahay iyo adeeg bulsho hadday tahayba. Hosbitaalka maanta alxamdulilah wuxuu maraya halkiisii ugu wanaagsanaa, mushaharada 28-ka bisha la helayo.
Cusbitaalkaasu isagoo dumay buu inoo yimi. Hay-ad baa la yidhaahdo MSF ayaa kor usoo qaaday cusbitaalka, waxay gaadhsiisay heer standard ah, mar keliya bay naga baxday. Intii ka dambaysay agaasimayaal badan baa soo maray, way ku guulaysan waayeen inay dib u soo celiyaan oo halkii ay hay-addu keentay ay soo gaadhsiiyaan. Isagu wuxuu keenay halkii intuu ka qaaday inuu dhaafiyey.
Agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, ayaa u mahadnaqay ururka Midnimo oo ku maamuusay shahaado sharaftani, waxaanu carabka ku adkeeyey inay dhiirigelin u tahay isaga iyo shaqaalihiisa.
Ururka Midnimo ee maanta halkan nagu shafraya haddaan nahay bahda caafimaadka, shahaadadan maanta laysiinaya maaha mid aan keligay leeyahay, laakiin waa mid ay leedahay bulshada reer Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda caafimaadka. Waayo waxba maanu qabaneen haddaan dhammaantii aanu wada shaqayn oo bulshada u wada shaqayn. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada oo iyaguna cisbitaal ahaan nala shaqeeya ama caafimaadka nagala shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha ku yaala gobolka Togdheer badankooda oo taageero ka geysta cisbitaalka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo meeshan aanu ka shaqaynayna waa meel dadku wada leeyahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo lagu naanayso Walaaleeye, waxa uu dhankiisa qiray in agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, muddadii koobnayd ee uu joogay cisbitalka guud ee magaalada Burco uu wax weyn ka qabtay bilicda iyo adeegyada kala duwan ee uu bixiyo cisbitalka guud ee magaalada Burco.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn u ah gobolka Togdheer guud ahaan in ay ka qabsoonto xaflad noocan oo kale ah, oo runtii ah xafladaha inagu cusub oo aan hore uga jiri jirin gobolka Togdheer. Xafladdan oo aynu ku abaalmarinayno aba lagu abaalmarinayo shaksi ka soo baxay ama gutay waajibaadkii qaran ee la saaray. Maanta halkan waxaa ka dhacay laba example ama laba tusaale oo aad iyo aad u wanaagsan. Tusaalaha koowaad oo ah qof shaqadii loo diray ee qaranka u yigmaday ee uu mujtamaca u hayay ka soo baxay, iyo bulshadii shaqada loo qabtay oo u markhaati furaysa qofkaasoo le shaqadii lagu diray waad ka soo baxday.
Shucayb Kingish, Telefishinka Sahan, Burco.